Weligaa ma daryeeshay qof adigoo iska ilaawaya naftaada? Weligaa ma caawisay dadka oo dhan, laakiin markii adiga gargaar aad u baahatay, cidina ma kuu iman weyday? Tani waa qisadii nin naxariis badnaa oo jacayl siiyey qof walba, laakiin iska ilaaway inuu naftiisa jacayl siiyo. Markii qalbigiisa uu jabay, wuxuu bartay casharkii ugu awoodda badnaa ee noloshiisa. Waagii hore waxaa jiray tuulo beeraley ah. Waxaa ku noolaa nin la odhan jiray Cariif. Cariif qof walba waa uu jeclaa. Ma ahayn nin taajir ah ama caan ah, laakiin wuxuu lahaa qalbiga ugu wanaagsan ee tuulada. Haddii sac qof ka lumo, Cariif ayaa raadin jiray. Haddii saqaf dilaaco, isaga ayaa hagaajin jiray. Haddii uu qof gaajoodana, cuntadiisa ayuu la wadaagi jiray. Dadka tuuladana waxay oran jireen, Cariif waa naxariista tuulada. Laakiin cidna ma ogeyn in uu gudaha ka daalay, uu kelinimo dareemayay. Subax kasta ka hor intuusan wax cunin, Cariif wuxuu biyo u qaadi jiray haweeney Aamina. Kadibna deriskiisa wuxuu ka caawin jiray dayactirka guryaha. Intaas kadibna beertiisa ayuu ka shaqayn jiray ilaa ay qoraxdu ka dhacdo. Markuu gurigiisa ku laabto, wuxuu arki jiray saqaf u baahan hagaajin, derbigiisoo dilaacayo iyo weliba gurigiisoo wada noqday boor. Wuu nasan jiray oo si tartiib ayuu u oran jiray, "Beri ayaan hagaajin doonaa." Laakiin berigaas marnaba ma uusan imaanin. Maalin ayaa waxaa u yimid wiil yar isagoo ku dhahaya, "Adeer Cariif, dibigii aabbahay ayaa god ku dhacay, fadlan kaalay." Isagoo aan ka fikirin, Cariif waa uu orday, wuxuuna godka ka soo saaray dibigii. Dhammaan dadkiina taasi waa ay ku farxeen. Laakiin habeenkaas isagoo gurigiisa ku soo socdo, madax wareer ayuu dareemay, lugihiisana waa ay daciifeen, qalbigiisana waa uu cuslaaday. Markii uu gurigiisa gaaray, dhulka ayuu ku dhacay. 2 maalmood ayuu gurigiisa dhex jiifay isagoo xanuunsan oo daciif ah. Wuxuu sugayay in uu qof u imaan doono, waxaa laga yaabaa Aamina, waxaa laga yaabaa deriska, laakiin cidna umaysan iman. Qof walbana wuxuu islahaa, Cariif waa uu mashquulsan yahay, qof kale ayuu caawinayaa. Cidna ma ogeyn in markaas isaga uu u baahnaa gargaar. Isagoo saqafka eegaya ayuu hoos ka yidhi, "Qalbigayga waxaan siiyey qof walba, laakiin markaan aniga u baahday, cidna imaysan iman." Ilmo ayaa ka daadatay isagoo dareemaya xanuun, daal iyo marnaan. Maalin ayaa gurigiisa waxaa ugu yimid oday, wuxuuna arkay Cariif oo albaabka ag yaal, daalan oo midab beelay. Odaygii biyo ayuu siiyey, agtiisii ayuuna fadhiistay. Si deggan ayuu u weydiiyey, "Wiilkaygiiyow, maxaad halkan la jiiftaa?" Cariif isagoo tabar yar ayuu dhoola caddeeyey, wuxuuna wadaadkii ku yidhi, "Waxaan aad ugu mashquulay caawin dad kale, waxaan ilaaway inaan nafteyda daryeelo." Wadaadkii si naxariis leh ayuu u yidhi, "Wiilkaygiiyow, ma shidi kartid laambadda dadka kale haddii dabkaaga uu bakhtiyo. Jacaylku waa wax qurux badan, laakiin waa inuu adiga kaa bilowdaa. Ma ku shubi kartid dadka biyo kale haddii uu koobkaaga maran yahay." Cariif odayga ereyadiisa si qoto dheer ayay u taabteen qalbigiisa. Subaxdii xigtay, Cariif si tartiib ayuu u istaagay, jidhkiisuna waa uu daciifnaa. Laakiin maskaxdiisu waxay dareemaysay cusboonaan. Markii ugu horreysay wuxuu go'aansaday inuu naftiisa daryeelo. Wuxuu nadiifiyey gurigiisa, wuxuu hagaajiyey saqafka ka jabnaa, ubaxyo ayuuna gurigiisa ku beeray. Fiid kastaana wuxuu fadhiisan jiray webiga agtiisa. Qorax dhaca ayuu daawanayay. Waa wax uusan weligiisa waqti u helin. Dadkiina waxay bilaabeen inay is yidhaahdaan, Cariif waa uu isbedelay, sidii hore dad uma caawinayo. Cariif waa uu dhoola caddeeyey oo wuxuu ku yidhi, "Weli waan caawinayaa, laakiin hadda waxaan ka bilaabayaa nafteyda." Maalmo ayaana sidaas ku gudbay, wejigiisa waa uu iftiimay, socodkiisana waa uu xoogaystay. Markuu qof u yimaado uu gargaar weydiisto, mar walba ma oran jirin haa. Mararka qaar wuxuu ku oran jiray, "Shaqada ha ii dhammaato, dabadeed ayaan ku imaan doonaa." Markii hore dadka ma fahmin, laakiin ugu dambeyn waxay arkeen runta. Cariif waa uu ka farxad badnaa, waa uu ka degnaa, weli waa uu ka naxariis badnaa. Isku dheelitirkuu muujiyey wuxuu tuulada baray cashar aamusnaan leh. Maalin fiid ah, Aamina ayaa u timid iyadoo dhoola caddaynaysa ayay waxay ku tiri, "Waxaadna bartay cashar cusub. Waxaan u malaynaynay jacaylka inuu yahay inaad wax walba bixiso. Hadda waxaan ogaanay inaan sidoo kale nafteyna daryeelno." Cariif oo u dhoola caddeeyey oo ku jawaabay, "Markaad naftaada jeclaato, jacaylka aad dadka kale siiso wuxuu noqon doonaa mid nadiif oo buuxa." Tuuladiina si tartiib ayay isku beddeshay, dadkuna waxay bilaabeen inay iscaawiyaan, isla markaana qalbigooda iyo guryahooda daryeelaan. Tuuladu waxay noqotay mid ka habboon sidii hore. Fiid qorax dhac ah, Cariif waxa uu fadhiistay webiga deegaanka agtiisa ku yaala.
Wuxuuna daawanayay qorax dhaca. Indhihiisa waa uu xiray oo si hoos ayuu u yidhi, "Hadda waxaan fahmay nafteyda inaan marka hore jeclaado. Ma ahan isxilqaan. Waa bilowga jacaylka dhabta ah." Xusuusnow, ma caawin kartid dadka kale haddii uu qalbigaagu maran yahay. Si qoto dheer uma jeclaan kartid qof kale haddii aadan marka hore naftaada jeclaan. Wakhti u qaado nasasho, wakhti u qaado bogsiin, wakhti u qaado in naftaada jeclaato. Sababtoo ah adduunku wuxuu u baahan yahay iftiinkaaga, ma ahan xanuunkaaga. Fadlan haddaad ka heshay sheekadan ama aad ka baratay cashar, fadlan muuqaalka like garee, channelkana subscribe saar, lana wadaag saaxiibadaada. Waxaan soo gelin doonaa sheekooyin xiiso leh laga baran karo cashar. Fadlan si aad ula socoto gambaleelka furo si ay kugu soo dhacaan.